Tartanka hidaha iyo dhaqanka ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Tartankan ay dhallinyarada gobolada lixda gobol ay kaga qaybgelayeen ciyaaraha hidda iyo dhaqanka, suugaanta ayaa waxaa maanta ka qayb galay furitaankiisii wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Marwe Shukri Xariir. Waxaa kaloo tartankan ka qayb galay agaasimaha fulinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi. Tartankan ay Akaademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafintu si wada jira iskaga hashanayaan ayaa ujeedadeedu tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarka, Maxamed Faarax Xirsi, oo ka waramay tartankan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Runtii waa farxad weyn, waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay mar labaad. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd in markii ugu horreysay ee akaademigu arrimahan oo kala sameeyo ma aha. Rag badan oo aad garanaysaan, waxaan u malaynaya inaanay hablo badan ka soo dhex bixine, laakiinse rag badan oo aad garanaysaan baa ayaa tartamada caynkana ku soo baxay. Waxaad aad u xasuusataan oo caan ka noqday oo tartamadii ugu horreeyey raggii ku soo baxay ka mid ahaa Abwaan Weersama ka mid ahaa, oo aad intiina badan wada garanaysaa. Waxaynu doonaynaa markaa maanta mid iyo lababa iyo saddex iyo afarba hablayo aynama isugu jiro weersamayaala inay insha Allah biillaahi kariim ay maanta halkan ka soo baxaan oo ay ku soo biiraan waaxda dhaqanka.
Abwaan Hure Ibraahim Walwal oo ka mid ah odayaasha tartanka soo abaabulay ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan islamarkaana ay soo bandhigaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Gebagabadiina waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo ku dheeraatay muhiimadda uu leeyahay tartankan, iyadoo ka warbixisay doorka wasaaradda warfaafintu ay ka qayb qaadanaysay.
Waxa kaloo wasaaradda warfaafintu ay xambaarsantahay leedahay wacyigelintii, in bulshadii la wacyigeliyo, wax loo sheego, la toosiyo dariiqa habboon ee horumarka, ka shakhsigaa haddii ay tahay iyo ka bulshada haddii ay tahay iyo ka dowladnimo haddii ay tahayba iyo ka dalnimo haddii ay tahayba, in dadka lagu hanuuniyo oo lagu wacyigeliyo oo garaadkooda siyaasiga iyo garaadkooda arrimaha bulshada intaba kor loo qaado ayay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay mas-uul ka tahay. Marka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelintu waxaanu diyaar u nahay inaynu soo dhaweyno wax kastoo lagu nooleynayo maxaan ku dhahay dhaqanka ummadanu ay leedahay. Akademiga waanu u mahad celinaynaa, ururada kasoo qayb galay baanu u mahad celinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa ku tala gashaa inay tihiin baalashii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Tartankan ayaa soo xidhmi doona maalinta beriya, iyadoo qaar ka mid ah hal abuurka hidaha iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafintuna ay garsoor ka ahaayeen.